Taaganahay magaalada Gaalkacyo dhexdeeda. Horumarka ka socda waa Ilaahay mahadiis. Waxaa si casriya loo dhisayaa, laami casriya la saarayaa waddadii magaalada dhexdeeda Gaalkacyo ahayd. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha shirkadda Kiberco gacanta ku haysa dhismaha laamigan casriga. Wuxuu tusaale u yahay maalgashiga qofkii Ilaahay wax siiyey inuu dalkiisii maalgashado, maalkii dalka ku soo celiyo, isagoo ka dhabaynaya qoraahdii caanka ahayd ee aabbihiis Xasan Yacquub Baabaraqiis, naxariistii jannaalaasiiya, uu yidhi: "Waarimay sida warax kaa haro." Maanta waxay tan kutusaysaa waarimay sida warax kaa haro. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka Ilaahay maalka siiyey inay maalkooda dib u soo celiyaan, inay dalka maalgashadaan, si dalka loo horumariyo, si dalka loo dhiso, si wanaag badan loo sameeyo. Midda labaadna waxaan leenahay, dal dadkiisaa dhista. Ma jira adduunka dal ay hay'ado iyo dalal shisheeye dhistaan. Dalkeenna haddaynaan innagu dhisan, cid inoo dhisaysa lama arko. Markii la inoo dhiso dalka oo sidaa loo qurxiyo, inaan ilaalinaa loo baahan yahay, in waddada la ilaaliyaa loo baahan yahay, wixii burburka ka ilaalinaya in baa loo baahan yahay laga ilaaliyo, qashinka laga ilaaliyaa loo baahan yahay, biyaha iyo qashinka lagu shubaya in laga ilaaliyo, in nadaafadda la ilaaliyo. Intaasoo dhan haddaynaan innagu quruxsan dalkeenna, haddaynaan innagu ilaashan, cid inoo qurxinaysa, cid inoo ilaalinaysa lama arko. Laamiga maanta waynu dhisannay, berrina waa inaynu ilaalinaa.